Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh isugu keenay kulankan quruxda badan aynu maanta halkan imtixaanka kaga qaadayno shaqaalihii hay-adda waddooyinka RDA, oo ah shaqaale muddo soo shaqaynayey laakiin aan ku jirin nidaamka dawliga ah ee payrollka. Shaqaalahan markii koowaad waxaa la hubiyey muddadii ay shaqaynayeen, iyadoo qof kasta la eegay payrollkiisii. Sidoo kale waxaa laga guray kaadhakoodii dhalashada, shahaadooyinkoodii, CV-yadii iyo kontraagyadii markii hore hay-adda waddooyinka ay kula jirtay. Intaa markii la hubiyey ayaa waxaa loo kala saaray shaqaalihii gradeska ay ku kala tartamayaan, iyagoo wixii heer jaamacadeed ay ku tartamayaan derajada A, wixii heer secondary ay ku tartamayaan derajada B, wixii markaa shaqaale aan waxbarasho formal ah amba nidaamsan aan haysana ay iyaguna geli doonaan darajooyinka C iyo D. Intaa ayaa loo kala qaybiyey. Halkan waxaa imtixaanka ku gelaya maanta dhammaan shaqaalihii haystay derajada jaamacadeed oo ah groupska halkan fadhiya. Sidoo kale waxaa iyaguna halkan fadhiya dhammaan shaqaalihii haystay darajooyinka secondary-ga ee B-da ku tartamayey. Waxaa kaloo iyaguna si gaara imtixaankii looga qaaday dhammaan teamskii jaamacadaha ee engineerska. Sidoo kale imtixaanku wuxuu maanta ka socdaa saddex gobol oo kale ah dhammaan shaqaalihii barigoo dhamme ay ku gelayaan jaamacadda Burco oo magaalada Burco iyagoo ay fadhiisteen, dhammaan shaqaalihii galbeedkuna ay ku gelayaan jaamacadda Camuud amba magaalada Boorama oo iyaguna halkaa imtixaankii lagaga qaaday. Wakti isku mida ayuu imtixaanku u bilaabmay. Dhammaantood 8dii barhkii subaxnimo ayuu wada furmay, saacadii bar bay ku jirayaan. Insha Allah waxaan dhammaantood u rajaynayaa guul iyo inay ku guulaystaan. Marka imtixaanku uu dhammaado maanta, waxaa la sixi doonaa imtixaanku isagoo aan magac lahayn oo codes loo sameeyey. Hadhow marka macallimiintu ay soo saxaan ayaa la isla doonan doonaa magacii qofka iyo koodhkii markaa ugu qornaa. Imtixaanka waxaa diyaariyey maxadka shaqaalaha dowladda CSI, waxaana hogaaminaysa isku dubaridka lahayd hay-adda shaqaalaha iyo hay-adda waddooyinka RDA. Si fiican buu ilaa hadda u socdaa. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqayaa tiimka RDA, maareeyo ugu horeeyo iyo dhammaan madaxda kale, agaasimo waxeedka cududa shaqaalaha, agaasimo waxeedka admin and finance-ka iyo dhammaan la taliyayaasha kale oo runtii iyaguna isku soo dubaridka hawshan si adag uga shaqeeyey. Dhammaantood aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Marka imtixaanka la saxo ee natiijadu soo baxdo, waxay noogu xigi doonaa in dhammaan shaqaalaha laga qaado faraha iyo indhaha, dabeedna systemkii registrigii guuda dowladda ee shaqaalaha dowladda ku jireen lagu daro, halkaana ay ka helaan xuquuqdii shaqaalanimo ee dowladda ay ku lahaayeen, iyagoo la mid noqon doona shaqaalaha marka hore nidaamka iyo systemka kusii jira. Waxaa kaloo halkaa inooga soo bixi doona, haddiiba ay dhacdo, ma dhici doonto insha Allah, in la helo shaqaale laga yaabo inay dhowr meeloodoo dawliya ku jireen. Systemka ayaa hadda soo qabanaya. Waxaa kaloo nidaamkani uu keenaya cid kastoo shaqo kale gacanta ku hayso ku mashquulsanayd inay meesha ka baxdo, shaqaalihii rasmiga ahaa ee RDA soo baxo, xuquuqdoodina halkaa ay ka helaan, nidaamka sharciga dowladda lagu maamulo, hadday noqonayso dalacsiintooda, hadday noqonayso wixii markaa la siinaya ee markaa xuquuqaada, iyo hadday noqonayso wixii disciplinary ah amba anshax marina hadhow ku waajibiya shaqaalaha gafafka geysta, in nidaamka saxda ay wada maraan, halkaasay xuquuqyo dhan ka helayaan. Arrintana runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxayna ka mid tahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ah in dhammaan shaqaalaha wixii public sectorka u shaqeeya amba dowladda u shaqeeya in dhammaan registriga guud ee shaqaalaha dowladda la wada keeno, halka ay xuquuqahooda ka helaan oo ilaa tii howlgabka ay ku jirto. RDA waa tallaabadii koowaad. Waxaa ku xigi doona hay-adaha kale iyaguna aan registriga dowladeed ku jirin. Saasay markaa tallaabooyinku u soconayaan.